Haa, wax banaanka oo dal dibadeeda laga keen malaha. Gobolka Shabeellaha Hoose waxaa anaga noo soo baxa cabnaa bes aana cunnaa.
Qasabkan waxaa laga soo galaa gobollada ay ka soo galaan ayu nooc, laakiin anaga hadda dhinacaan oo Jinaale meel waagaadii dhulkaasna soo galaada.
Waxaan ku sugannahay gudaha suuqa weyn ee lagu iibiyo khudaarta ee magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Xaruntan waxaa la keenaa khudaarta ka baxda deegaanada ku dhow dhow magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana qaarkood loo qaadaa dhinaca magaalada Muqdisho, iyadoo dadka qaar ay isticmaalaan khudaartana magaalada Marka halkan ay imaadaan oo wax ka gataan. Waxaa ila jooga laba qofood oo midna khudaarta ka keena dhinaca beeraha, ninna ku suga gudaha magaalada Marka. Waxaanu ku horumaraynaa marka u horeyso qofka ka keena khudaarta magaalada keena ee dhinaca beeraha ka keena. Waxaanu weydiinaynaa qaabka ganacsiga khudaarta xilligan iyo sida ay wax u socdaan. Marka hore waxaad nooga warantaa intee khudaarta ka keentaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waxaan ka keenadaa magaalada Mishaani. Alxamdulilah, khudaarta waan keenaa, marna biyo la'aan nagu dhacdo, marna waa helnaa. Marka markaan keeno suuqdan, markaan keennaa, maasha Allah, qofkaana u dhiibanaa. Marka wixii suuqa goohaay is joogan macnaha nasiib waay.
Marka waxaa iga warantaa, waxaa jirto khudaar ka baxda gobolka Shabeellada Hoose sida cambaha oo kale hadda. Waxaa jirta khudaar kale oo cambihi ah oo laga keenayo wadamo kale oo dibadda ah. Marka ka war arrintaas, sidee idin saamaysa idinka?
Wallaahi arrimahaas waxaan u saameysay waddankeena kastoo biyo la'aan iska jirto. Cimbihii abaartii sii xunayn waasa horta khudaar saa camal ma ahaa jirin anaga. Khudaar cindaga iska ahaa jirnay. Laakiin hadda khudaartii goosgoos waay. Suuqdii markaa keensan dhaqdhaqaaqiisna aadas u yaryahay. Khudaartiina waatina way taalaa, laakiin biyo la'aan wax la'aan waay. Waxaa kor laga keenooyene waxaa lagu keeno inta biyo la'aantii waa, laakiin khudradeena wax gaarayso hab yaraatee ma jirto. Cimbihii waa naga goosteen, wixii kale waa naga goosteen, ilaan waxay u goosteen biyo la'aantii wax la'aantii waay. Alxamdulilah, haddana waa sugoonaa inaan keensano, haddana aan ka ganacsano, aan gadano haddana.
Hadda marka waxyaabaha aad keentaan khudaarta ee baxda maxaa ka mid ah?
Cimbaa ka mid ah, qumbo, isboondhees, canuuni, khajaar, bocor, babaay, nuucdaas hadda ka mid ah aan keennaa.
Hadda maanta maxaa magaalada keentay?
Maanta maasha Allah waxaa soo gashay khudaaraan kalaa soo gashay, laakiin cimbaha beryaha ma soo galo. Laakiin khudaarta soo gashay waxaa waa ansalaata ka mid ah, basal, yaanyo, barbarooni, nuucdaas hadda soo galaan marka.
Maxay tahay marka sababta cimbaha aan magaalada loo keenin hadda?
Cimbaha hadda lagu keeni karin waqtigiisa uu dhammaado oo guranay. Cimbaha hadda ma soo galay, ilaan hadda ma gurna, hadda la sugay, hadda wuu dhashtay marka. Bacda hal bilka bacda laba bilka bacda wuu soo dhalanaa cimbaha. Qumbahana waa saas oo kale, hadda waa la waasan xilligiisa maaha. Cimbaana xilligiisa maaha, xilligiisa weli waa dhiman yahay.
Marka ka waran dadka beeraleyda ah dhibaatooyinka hortaagan hadda, waxa ugu waaweyn ma biyo la'aanta mise dhibaatooyin kala jira?
Wallaahi beeraley horta dhib weyn aad u haystaa horta, aad iyo aad u haystaa dhibka. Biyo la'aan way haystaa, qarash la'aan way haystaa horta. Dhulkiina waxay ku tacbadaan macnaa aadas u liitaa haddana. Dhulkii waxaa wareeriyo marka hubkaana la gemaayo waxyaalaha macnaa suntii way cuni. Ilaan weerarkan waxaa la isgeliyaa maaragta hubkii bax khudaartii way bahdilmiye marka. Suntiina si fiican biyihiina ma u qabsanayo. Marka dhibkan taasna way sii jirtaa, dhibkaasna wuu sii jiraa. Khudaartiina waa naga go'on tahay macnaha haddana waqtigiina waa sugoonaa, waqtigii waqtigiisa waa haddana.
Waa mahadsantahay. Sidoo kale isna waxaa ila jooga Maxamed oo ka mid ah isna ganacsatada ku nool magaalada Marka ee khudaarta marka ay keenaan dadka beeraleyda ka iibsada. Maxamed, waxaad nooga warantaa ganacsiga khudaarta ee magaalada Marka.
Ganacsiga maanta waxaa soo degatay ansalaato, loorkeeda aaday ulitaa aasna waa xishma, loorka waa $1 sii maraa. Moosa kuu soo heri loorkiis waa la iibinaa haddaa la dhaho $8 ayaa sii maraas loo xishmaa. Halahaasito waxaa keenayso dakhli la'aantii oo dhuubeeda oo maanta walaalkayga ka keenayo oo maanta dhuubeedaasito anan markaan ku sugaayo oo haddii wixii la keenana lacag daro iyo inta waxaa sanuudi saas loo waanayo dadka dhuubeeda aad iyo aad saasaa dhib ay u qabaan. Dhibkaasito in laga saa taliyo oo lagu hadlo ayaa loo baahan yahay. Walaalihiin matiin saasito wax u soo qabtaa oon soo gargaara.
Marka ganacsatada Marka keliya ma qaadato khudaarta magaalada Marka la keeno ama Muqdishona waa loo qaadaa?
Maya, Muqdisho ma loo qaado, laakiin mar kale ay ku kooban tahay ilaa Jilib iyo dhulkaanito kale laga sii qaataa waaye. Ma mar kale ma koobna, xaafadaha kalena waa lagu sii qaataa.
Marka ansalaatada oo kale aad sheegtay in maanta la keenay, loorka ansalaatada meeqa la gadaya?
$1 bis ayaa la gadaa loorkaas ansalaato kiilino la arkaayo. Ilaahay kuma darnaatee loorka moosoo saasito kiilinood arkaysid $8 saasito ayaa lasii gadaa laba xishmaa, saasaa dhibkaasito keenaysa waaye.
Marka markaad fiirisid hadda suuqa khudaarta dhaqdhaqaaqiisa xagga ganacsiga sidoo kuliya, ma ganacsiga heerkiisa sareeya miya hadda mise waa iska meel dhexdhexaad oo kale?
Ganacsiga aad iyo aad dadka kale qarash la'aana ciileys waxay ma suuq ahaan ma iska xuma, laakiin dadkii oo dhaqaal darro iyo waxa sii haas aaweeda.
Taasi taas oo liitaa ma dadka kale aad iyo aad maasha Allah siyaha wax waa dhaqaaqooyin waa kala socdaa ma habba wax masii baryo man herubo.
Cabdiraxmaan Mucuub Buube oo ka mid ah dadka khudaarta ka soo baxda gobolka Shabeellada Hoose cabitaan aan u shiidaa islamarkaana ganacsi ka sameeyey ayaan kula kulanay xaruntiisa ganacsiga ee Alxamre ee magaalada Marka. Cabdiraxmaan, waxaad noogu warantaa shaqadan goormee bilowdeen?
Wallaahi shaqadan waxaan bilaabnay mar horaan bilaabnay, ilaa haddana maqaayadda waa kala socotaa, maasha Allah.
Marka cabitaanada aad shiidaan maxaa ka mid ah marka?
Wallaahi naaxi iyo furlaato iyo babaay iyo moos la isku daraawo, dalba dooqaaga waay.
Marka waxaa iga warantaa ganacsiga hadda aad samaysaan oo kale, waxyaabaha la shiido kulli ma beeraha gobolka ay ka soo go'aan mise waxyaabo kale oo dibadda laga keenaa jirto?
Maya, wax walba waxay kasoo go'aan gobolka Shabeellaha Hoose ay kasoo go'aan. Wax walba jir oo dibadda waxaas laga keeno.
Marka ka waran khudaarta iyo qaabka u heshaan, ka waran marka?
Wallaahi maasha Allah, walaa suuqaa tegeysa, waa iibsanaysaa, ninkii bees wata biciisa mawaanaya.
Marka see u aragtaa marka in cabitaanka khudaarta laga shiiday la cabo ama in cabitaan kale oo dibadda laga keeno in la cabo, yaa kula fiicnaa is leedahay?
Cabitaanka waxaa ii fiican oo gacanteena ku shiidanayo oo dalka oo ka iibsanayo.
Marka ka waran dadka oo macaamilkani ah oo meeshan yimaado cabitaanka cabo, see u arkaan cabitaanka? Ma jecel yihiin oo ma yimaadaan mise dadka qaar waxbay ka sheegtaan?
Walaa cabitaanka waa jecel yihiin, maasha Allah. Walaahi maqaayadan oo kala socotaa, maasha Allah.
Mid ka mid ah dadka kastamarka ka ah ayaan la kulanay. Marka hore waxaad noogu warantaa cabitaanka ka cabtay meeshan iyo qaabka u jeceshahay.
Wallaahi boy, waa mahadsantaha. Marka hore cabitaanka meesha aa ka cabo mar walba waa soo doontaa, yani nadiif waa nooc khudrad wax allaal waxaa rabna, yani nooc allaal nooca nagaa rabno, wax allaal waxaa dalbatid khudrad waxa uu caalamka jira baa hele.
Marka dhammaan waxaa la shiiday waa khudaarta ka baxda gobolka Shabeellada Soomaa?
Aa, wax banaanka oo dal dibadeeda laga keen malaha. Gobolka Shabeellaha Hoose waxaa anaga noo soo baxa cabnaa bes aana cunnaa.